Sheekh Abu Dalxa, baaraka Allahu fiik. Halka aan dhex gelino, gabdhaha iscadeeya iyagana maxaad ugu naseexayn lahayd, sheekh?
Waa su-aal aad runtii u qiimo badan oo hadda waktigan kasoo gaabiye waan xusuusnaa, laakiin waktigaa xoogaa su-aasha un baan rabay inaan intay tahay tilmaamo. Gabdhaha iscaddeeyo waxaan dhihi lahaa kow, Sheekh Maxamed Cusmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan xafidahullah oo Nairobi jooga, kilib yar oo laga soo geliyey YouTube-kaan ka daawaday, su-aal la weydiinayo le gabadh iscaddaysa oo iska ilaalinaysa yaanyuurta, waa yaanyuurtii baa hilib u malaynaysa iyo makulaashi iyo bisadii ayaaba hilib u malaynaysa. Gabdhaha iscaddeeya waxaan leeyahay kow, jidhkiina waad ku ciyaarteen, khalqigii Ilaahay iyo qaabku Alla idiin abuurayna waad bedesheen, qadihii iyo qadarkii iyo qaabkii Alla idiin xukumayna raalli baad ku noqon laadihiin ee midabku Alla idin siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa marka labaadee cudur baa ka dhasha qora. Hadda su-aalaha lay weydiinayo meelaha qaarkood waxaa kamid ahaa gabadhaas iyadaa sheekh oo meel qoraxa ma tegi karto oo daawadaasay marsataayo maxay samaysaa? Waxa weeye midda kale, waxaad marsanaysaa laftiisa wuxuu u badan yahay wax najaaso ah oo meelaha laga keenay markaad aqidaan, waxaanaad wejiga marsataan ama bishimaha marsataan meelaha laga keenay ma sheegi karo, waa wax laga qayaqeeqsado, waa meelo khatar ah weeye, waa meelo najaaso ah weeye. Aqriya culummada Sheekh Maxamed Rashaad muxaadaraadkiisii dib ugu noqdo raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Midda kale, shay kasta oo bug ah oo aan xaqiiqo ahayn dee mar baa bugnimadiisa la gartaa, sida hadda gabadhaa muuqanaysa su-aasheeda oo kale. Marka xataa haddaad iscaddayso waxa weeye waxaad ku soo bixi uun waa wax dhammaanaya. Hadday gabadhu barato oo ay la qabsatana waxa weeye maba joogi kartaba jidhkeeda, qorax ooma adkaysan karto oo jiko ooma adkaysan karto oo kulayl ooma adkaysan karto, yaanyuurta iyo daksigaa ku cunaya. Saa daraaddeed ka tanaasula, midab qurux badan buu Alle idin siiyey. Kareemka la marsanayo caadiga ah iyo shaambada iyo saabuunta aad ku qabaysanaysaan iyo biyaha Ilaahay daahirka idinka dhigay ee tahuurka idinka dhigay ee Ilaahay idiin xallilay, kuwaa ku qabaysta, isku nadiifiya, wejigiina ha hallaynina, weji qurux badan iyo jir qurux badan baad leedihiin. Intaasaan iyadana raacin lahaa su-aasha, wallahu aclam.